Waxaan iskugu keenay bahda saxaafadda maanta oo Sabtiya. Kolley waxaa laga warhayay in diiwaangelin bilaabmayso. Marka waxa inoo yimiday howlwadeenadii ka socday hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Markaa waxaa noo sharafa anagoo wada fadhino dowladda hoose hoolkeygii inaan kusoo dhaweyno. Waxaa laba xubnood oo ka socda hay-adda shaqaalaha ah iyo xubin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa ka socda Siciid Axmed Nuur, wuxuu ka socdaa muxuu ahaay hay-adda shaqaalaha. Nawaal Baashe Calina waxay ka socotaa hay-adda shaqaalaha. Axmed Nuur Muusena wuxuu ka socdaa wasaaradda arrimaha gudaha. Iyo gobolka waxa uu jooga muxuu ahaayey Axmed Nuur Geela oo isna gobolka u jooga. Afartaa xubnood baa nala fadhiya. Kolley waxaa loo yimiday sidii hawshaa ay u bilaabi lahaayeen. Waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha si uu faahfaahin idiiga siiyo xilliga timeka wax la qaaday, xilliga araajida la qabanayo, waxaasoo dhan. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Xubnaha hay-adda shaqaalaha ayaa iyaduna maanta halkan diyaar ku ah oo diyaar u ah dadka loo qaadan doono shaqadan diiwaangelinta oo ah saddex qaybood inay imtixaanka ka qaadi doonaan, iyagoo dadka lasoo xulanayo ama hawshan ka shaqayn doonaa. Waxaan filayaa dad badan oo digri iyo diblooma haystaa way joogaan degmada iyo gobolkaba. Waxa weeyaan tirada guud 82, 84, sorry, 84 qof weeyi oo saddexdan qaybood loo kala qaadan doono hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaana loo qaadi doonaa si cadaalad ah oo fair ah. Macallimiintan soo xulanaynaa waxay ka iman doonaan jaamacadda Camuud ayay ka iman doonaan, aqoontooda lagu qaadan doonaa, nasiibkooga iyogu dheeri, cidda Ilaahay u qoray un baana iman doonta. 30 isku aqoonay hadday yimaadaan meesha oo shan qof looga baahan yahay, waa inaynu qirnaa in shantaa qof Ilaahay u qoray. Shantaas inuu Ilaahay u qoray waa inaynu horta aynu isku qancino marka hore. Hay-addii shaqaalaha, maamulkii degmada, maamulkii gobolka, wasaaraddii arrimaha gudaha, maamulkii jaamacadda Camuud, hareeraha laga joogayaa baasha. Wax lasku qarinayo maaha runta, cidna lagu xaman maayo. CV-yada kolley waynu ognahay oo dhallinyar badan baa dee bilaa camala. CV-yada marka lasoo xereeyo, short list baan soo saari doonaa, halkaasaa lagu soo dhejinaya. Inta halkaa lagu soo dhejiyo unbayna noqon doontaa inta imtixaanka laga qaadaya. Waad ogeedeen wasaaradda arrimaha guduhu 42 qof bay qaadanaysa, 7000 in ka badan ayaa CV-yada soo xereeyay. Waad dareemaysaa sida ay dhallinyartu way wanaagsan tahay. Dad kale oo badan oo shaqaalaha dowladda ka mid ahaa ama wasaaradda arrimaha gudaha jiraan ama meel kale ha ku jiraan, shaqadan si toosa u geli lahaa way jireen. Oo haddii hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda hoose ay maamulka gobolka ka tashadaan, shaqadan geli lahaa. Laakiin waxaa la door biday in promotion loo sameeyo ardayda mutacalimiinta ah ee soo qalinjabiyey ee gidaarada joogta, in promotion loo sameeyo ayay dowladdu go'aankan u gaadhay. Waxayna ka mid tahay waxyaabihii uu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siiraanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo runtii ay tahay in la fuliyo, waana fulaysaa runtii. Tii uunbayna qayb ka tahay tani. Macnaha wax xagga jaamacadda loogu leexiyey, jaamacadda si gaara looma eegin, waxa loo eegay dadkii soo qalinjabiyey ee jaamacadaha ka yimi. Isla imtixaanka waxa priority-ga loo siiyey macallimiinta laftigooga, iyaga kala og ardayda ka soo qalin jabisay, waa ogyihiin. Haddii hal qof lagu murmo, iyagu way kala garan karayaan maanta qofka aqoontiisu ay ahayd, gradekiisu sidoo ahaa. Wax badan bay dawo ka yihiin runta. Shaqalaanta way iska jirtaa, laakiin haddana intii ay dowladdu dadaali karayso dadaalkeeda way wadaa. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. CV-yadan xerayntoodu, qabashadoodu waxay bilaabmaysaa maanta, waxayna ku dhammaanaysaa 30-ka bisha. Deadline-ku waa 30-ka bisha, maadaama masaafad fog aan laga imanayn oo aynu magaalada inteeda badan dadku ay joogaan.
4 maalmood waa lagu soo dhammaystiri karaa baan aaminsanahay. 4 maalmood waa lagu soo dhammaystiri karaa. Xataa ka Jabuuti jooga TV-ga naga daawaday ayaa keeni kara CV-giisa. Ee Jabuuti u tegay fasax ayaa iman kara. Marka waxaan ku dhiiri gelinayaa dhallinyarta mutacalimiinta ah inay ka soo qayb galaan jaaniskan laga shaqayn doono diiwaangelinta, oo ay inoo tahay runtii jaanis si mugdiga iyo muhmalku uga baxo. Waxaan ugu talagalnay imtixaanka halka lagu qaado inaan lagala kicina, isla halkaa on spot halkaa lagu saxo. Haddii la odhan lahaa guri baa lala tegey, waxbaa la isdhaafiyey, halkaa lagu qaado imtixaanka, isla halkaa in lagu saxo Laguna sameeyo in albaabka lagala bixo.
laguna sameeyo.
Taasay cadaaladuna ku sugnaanaysaa, dadkuna ay ku qancayaan hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsantii, wasalaama. Shuruuduhu kolley form baa jira, form baa la buuxinayaa, foomkaasaa la raaci doonaa. Guidelines baa jira guddidaasi ay diyaarida leeyihiin. Cid kasta oo faahfaahin u baahata, foomkaasina wuu faahfaahinayaa, waana la dhejinayaa, kaasaana la raaci doonaa. Guidelines cad baa jira, cidina afka kaaga sheegi mayso, kaasunbaad raacaysaad waxaaga. Haddii halkaa wax ka khaldamaan unbaad de haddaanu Ilaahay kuu qorin, haddii kalena dee waaba dariiqa saxdaaba Ilahay ku waafajin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa sidaa uu maayarku sheegay iyo xogayaha dowladda hoose Boorama, degmada Boorama. Waxaan u soconnaa waxa weeyaan in laga qaado ardayda candidateska, dadkaa soo dooranaya shaqada 84-ka oo saddex position isugu jira, laba IT oo midna diploma yahay, midna yahay degree, iyo qof administration. Saddexdaa position ayaa imtixaan laga qaadi doonaa, insha Allah. Sidaa uu maayarku sheegayna, waxay noqon doontaa arrinku arrin waadaxa oo cad. Kolley dee Ingiriis midno transparency iyo accountability waxba odhan mayne. Waxa weeyaan arrin cad oo aan mugdi ku jirin oo lagu dhiirigelinayo daayarta jaamacadaha ka soo baxday. Insha Allah, qof walba waxaad ku kalsoonaataa qalinkaaga, nasiibkaaga iyo Ilaahay wuxuu kuu qoray. Goordhow ha isla dhex marin. Aniga waxaan ahaa baquraace, anna waxaan ahaa baqansax, anigaa layga reebay iyo aniga waxbaa caynkan ii noqday. Haatii burhaane, imtixaankaana ka soo qayb gal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.